Awrti waa taa, aniga iyo Hodan Ciise Geestiir iyo Salaado Bucurde, Faxiyo Xuseena caanihii qaybinaysa. Waa kuwa wiilashi baan la soconnaa. Buurtii Calmiskaad baan ka nimid. Waxaanu leenahay cadowgu ha jabo, ciidanku ha guulaystaan. Waa kuwa awrtii, ma ujeedna horta awrtayada inaan la lugeynano.
Ciidanka Puntland dagaal xooggan ayay maanta ilaa iyo xalay kula jireen kooxda Daacish. Kooxda Daacish waa la jebiyey. Waxay isku dayeen inay soo weeraraan Dhaban Qooxle iyo deegaano hoos yimaada, laakiin dharbaaxo kulul ayaa ku dhacday kadib markii ciidamada Puntland oo heegan ku jira, lagana sii warqabay weerarkooda ay soo abaabulayeen, ee weerarkaasi laga hortegay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ah, waxaana la xaqiijiyey in ciidan badan oo Daacish ah halkaasi meydadkooda ay yaalaan. Dagaalkan xalay saqbarkii ayuu bilowday. Dhaban Qooxle ayay isku dayeen kooxdan in ay ciidamada ku dhabarjibiyaan, hase ahaatee ka hortag ayaa lagu sameeyey, waxaana laga hortegay iskudaygoodii ahaa in ay halkan qalalaaso ka sameeyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhammaan meydadka kooxda Daacish, islamarkaana mar kale cashir ay u dhigeen haraadiga kooxda Daacishna halkan ay soo weerareen oo si dhab ah ay usoo afjari doonaan. Waxay sheegeen inay hayeen dhammaan macluumaadka ku saabsan weerarka, tirada kooxda ay soo qaadaysa iyo hubka ay wataan, qaraxyada ay adeegsan doonaan, sidaa daraaddeedna loo fashiliyey weerarkan, oo haddii weerarkan ciidamada Puntland ay ka dhow hanaan lahaayeen, khasaaraha uu ku badnaan lahaa dhinaca ciidamada Puntland.
Insha Allah awrti waa taa, aniga iyo Hodan Ciise Geestiir iyo Salaado Bucurde, Faxiyo Xuseena caanihii qaybinaysa. Waa kuwa wiilashi baan la soconnaa. Buurtii Calmiskaad baan ka nimid. Waxaanu leenahay cadowgu ha jabo, ciidanku ha guulaystaan. Waa kuwa awrtii, ma ujeedna horta awrtayada inaan la lugeynano halkaa marayno. Waa kaa caanihii baanu saaraynaa, hadeeran wiilasha la raraynaa. Alxamdulilaahi weeye, ciidankayagana waa garab taagan.
Calmiskaad haddii aad ku ogeed ciidanka xoogga dalka ee Puntland ku aftirsada, islamarkaana Soomaaliya o dhan ku aftirsada, oo dagaal kula jiray kooxda Daacish, dagaallo xooggan saacadihii ugu dambeeyey ay dhacayeen. Haweenkii ayaa hadda furmihii lagu arkayaa, caanihii, buskudkii, sambuuskii u qaadaya, burkii u qaadaya ciidamada si ay garab istaag buuxa ugu muujiyaan. Reer Puntland Calmiskaad in la xoreeyo in go'aan dhab ah ay ku gaareen ayaa muuqata, iyadoo hadda dagaalka meel xun uu gaaray. Khasaarihii lagu gaarsiiyey kooxda Daacish dagaalkii ka dhacay dhinacan iyo weliba deegaanada furmaha ah ayaan eegaynaa, Dhaban Qooxle iyo deegaanada hoos yimaada. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 25-ka bisha Ramadaan, 26 ayaan gelaynaa, isla markaana ay ku beegan tahay sidoo kale 25-ka Maarso. 26-ka ayaan caawa gelaynaa biidnillahi kariim. Waxaad naga daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Nagu soo bir haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad naga daawanayso. Ramadaan mubaarak ayaan ku leeyahay meel kasta oo aad iga daawanayso. Ciidanka Puntland dagaal xooggan ayay maanta ilaa iyo xalay kula jireen kooxda Daacish. Kooxda Daacish waa la jebiyey. Waxay isku dayeen inay soo weeraraan Dhaban Qooxle iyo deegaano hoos yimaada, laakiin dharbaaxo kulul ayaa ku dhacday kadib markii ciidamada Puntland oo heegan ku jira, lagana sii warqabay weerarkooda ay soo abaabulayeen, ee weerarkaasi laga hortegay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba ah, waxaana la xaqiijiyey in ciidan badan oo Daacish ah halkaasi meydadkooda ay yaalaan, halka sidoo kale ciidan ka geeriyooday la sheegay Puntland oo tiradooda saxda aanan haynin, laakiin baraha bulshada marka aad gasho la arkayo dad loo tacsiyeynayo, loo duceynayo oo la sheegayo in halkaas ay ku dhinteen, taasi oo ku tusaysa in tiro ka mid a ciidamada Puntland ay halkaasi ku shahiideen. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jira oo cisbitaalada Puntland la gaarsiiyey, kuwaasi oo la sheegay iyaguna in furmaha dagaalka laga keenay, taasi oo ku tusaysa in xajmiga dagaalka uu ahaa mid aada u xoogan. Dagaalkan xalay saqbarkii ayuu bilowday. Dhaban Qooxle ayay isku dayeen kooxdan in ay ciidamada ku dhabarjibiyaan, hase ahaatee ka hortag ayaa lagu sameeyey, waxaana laga hortegay iskudaygoodii ahaa in ay halkan qalalaaso ka sameeyaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan dhammaan meydadka kooxda Daacish, islamarkaana mar kale cashir ay u dhigeen haraadiga kooxda Daacishna halkan ay soo weerareen oo si dhab ah ay usoo afjari doonaan. Waxay sheegeen inay hayeen dhammaan macluumaadka ku saabsan weerarka, tirada kooxda ay soo qaadaysa iyo hubka ay wataan, qaraxyada ay adeegsan doonaan, sidaa daraaddeedna loo fashiliyey weerarkan, oo haddii weerarkan ciidamada Puntland ay ka dhow hanaan lahaayeen, khasaaraha uu ku badnaan lahaa dhinaca ciidamada Puntland.
Puntland dagaal dhab ah ayay kula jirtaa muddo ka badan 2 bilood kooxda Daacish, waxaana dagaalada ay kooxda Daacish la gashay ay kasoo hoyisay guul aada u baaxad weyn, kadib markii saldhigyo waaweyn iyo talisyo ay lahaayeen kooxdan cagta ay soo mariyeen ciidamada ammaanka. Waxaana ka mid ah Tog Jacayl, Toga Qurac iyo weliba Daray Madoobe, Gitaar Oodan, Tarmushaale iyo deegaano kale oo Sheebaab ay qayb ka tahay oo kooxdan fariisin ay ku lahaayeen muddo 14 sano ka badan. Ciidamada Puntland halkan waxay ku waayeen saraakiil qaali ahaa iyo ciidanba, waxaana taasi beddelkeeda ay xaqiijiyeen in yoolkii ay u dhinteen saraakiisha iyo ciidankaasi la gaaray, oo ah in dhulkii ay joogeen daalimiintan la gaaro oo markaasi gacanta lagu dhigo. Puntland waxa ay sheegtay in ay soo afjari doonto dagaaladan inta aan la gaarin munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay naga xigto, iyaga oo sidoo kale sheegay in ay ku raad joogaan kooxaha weli ku dhumaalaysanaya deegaanada kooban ee ka tirsan Calmiskaad, oo ah meesha ugu dambeysa ee Calmiskaad oo ay kooxahan joogaan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, kooxda Daacish ayaa waxay u muuqataa in ay gebi ahaanba ku fashilantay istaraatiijiyadeedii dagaal ee furmaha dagaal ee Calmiskaad. Halkan dadka ka dagaalamaya 99% inay ajaaniib yihiin ayaa la ogaaday, in dhammaan tiknolojiyadii ay isticmaalayeen ee qalabka casriga ah ee hubka ah aysan caawin ayaa caddaatay, iyo in ciidamada Puntland mar kasta ay ka gacan sareeyaan kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa gobolkooda uu dhacay tan iyo markii dagaalkan uu ku bilowday. Howlgalkan Hilaac ayaana ah howlgal si dhab ah u muuqda in loo wajahay kooxdan, isla markaana wax musuq maasuqa aan lahayn. Kooxda Daacish waxaa hadlay saraakiil iyaga xaggooda ah oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Muumin, kaasi oo sheegay inay qabsan doonaan Puntland ayna fashilin doonaan howlgalka iyagoo ku socda, iyagoo ka dalbaday ama isagoo ka dalbaday, isagoo afka Daacish ku hadlaya, in ciidamada aysan ku kadsoomin waxa socda, madaxda Puntland ay gaaladu la sheekeystaan, hoteelo qaali ahna ay degan yihiin. Islamarkaana waxaa sidoo kale muuqanaysa in kooxda Daacish uu ku sheegay in awood ay leedahay, islamarkaana awooddeeda ay laba jibaari doonto. Kooxda Daacish ayaa tan iyo markii ay bilowday dagaalkan waxay weysay amiiro caalami ahaa oo xilal ka hayay kooxda Daacish. Waxaa sidoo kale kooxdan ay weysay amiiro kale oo la sheegay in iyaguna ay Soomaali ahaayeen, inkastoo inta badan dagaaladu marka ay dhacaan meydadka Soomaalida aan la arkin sida muuqata. Daawadayaal, qaybaha kala duwan ee bulshadaba waxay garab istaageen ciidamada Puntland. Waxaa la arkayey hooyooyin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo furmaha dagaalka u aaday in ay dagaalkan qayb ka noqdaan, islamarkaana Daacish ay la dagaalamaan, awrteodii la socda oo lugeynaya. Tani oo dabcan lagu qeexay in dagaalka daacad uu ka yahay Puntland, dowladeeda iyo weliba shacabkeeda. Madaxweynaha Puntland wuxuu joogaa gobolka Bari, wuxuuna isaguna ku hanjabay ilaa iyo Calmiskaad iyo Calmadow laga xoreeyo in meelna aysan ku laaban doonin oo ay howlgalladu sii wadi doonaan. Marka guud ahaanba marka la qiimeeyo xaaladda, waxaa kusoo baxaysa in kooxda Daacish ay xilligan ku jirto xaalad aada u adag, islamarkaana xaaladda adag ay ku jirto kooxdan aan la garanayn qaabka ay uga soo kaban doonto, maadaama jug culus ay ku socoto, inta badanna saldhigyadoodii cagta la mariyey oo ay ugu dambeeyeen ceelkii Miiraale iyo weliba Baraagaha iyo dhul kale oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay la wareegeen. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.